Kulan looga soo horjeedo xarigga lagula kacay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shukri Cumar Yuusuf ayaa kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay warbixintan nooga soo dirtay.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye, xaq maahan, xeerna maahan. Sharciga hala dhowro, sharciga hala dhowro.
Kadib xariggii 2 cisho ka hor xilli habeenbara ay u geysatay wariye Cabdulaahi Kulmiye hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa maanta Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay wariyaasha iyo ururada u dooda saxaafadda. Shirkan jaraa'id ay isugu yimaadeen warfidiyeenka ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen xarigga Cabdulaahi Kulmiye oo aan ilaa hadda loo gudbin maxkamadda, iyagoona sheegay in sifadii loo maray aanay waafaqsanayn dastuurka dalka. Abwaanguure oo kamid ah golaha abwaanada ahna gudoomiyaha xaruntii uu ka howlgelayay wariyaha xiran iyo xogayaha FESOJ Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ugu horeyn ka hadlay kiiska wariye Cabdulaahi Kulmiye oo u xiran hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Soo xiray kadib waxaan u malaynayaa inay ka soo wareegto 72 saacadood. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 24 saac kadib maxkamad la'aan inaan qofka lahay karin. Marka ilaa haddana wax maxkamada oo la horgeeya ma jiraan. Weriyaal badan oo asaga ka horreeyey ayaa sidaas oo kale loola dhaqmay. Marka waxaan isleeyahay markii laysu geeyo hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahay saxaafadda qaar ka mid a Shabaab waay, xeerkii la saxiixay haddii Alla kuu roon yahay iyadoo aan dalka wax xukuumaduhu aysan ka jirin bilo ka hor, haddii Alla kuu roon yahay xadgudubka loo geystay weriyaashii u dambeeyey aad wada ogeydeen ay ka mid ahaayeen Gurbiye iyo Abuuje iyo Cabdulaahi Kulmiye. Intaa markii laysu geeyo waxay muujinaysaa xarigga iyo xadgudubka lagu hayaa saxaafadda inuusan ku ekaa doonin Cabdulaahi Kulmiye, oo dad badan oo maanta goobtan taagan haddii Alla kuu roon yahay lagu socdo ama lagu wajahan yahay.
Marka in nabad sugid iyo ama hay-ado amni inta gurigiisa ugu dhacaan habeen madow ay qalqalgeliyaan waxay muujinaysaa sida waxashnimada ee wariyaasha loola dhaqmaayo. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in si dhaqso ah oo sharci la'aana loo sii daayo. Wariyuhu wuxuu waraystay qof ganacsada ah. Qofkaa ganacsada waa la yaqaanaa, waa ganacsade Soomaaliyeed, Xaaji Abuukar Cumar Caddaani. Ganacsigiisaa magaalada dhan ka furan. Nin hadda maaragtay si gaara markaa loo haystay ama dacwad loo haystay ma ahayn. Haddii intaasuu waraystay, waraysiguna maaha. Haddii xitaa ay aqoonsadeen, ganacsadihii raadsan karaan, wixii isaga uu yidhi ay raadsan karaan, laakiin weriye maskiina oo shaqadiisa gudanaya in inta la qabsado ilaa intaas la iska xirto, wax hadala aan jirin, cid ka warqabtaa lahayn, meesha lagu hayaa la aqoonin, waxay muujinaysaa sida cadaawadda loo hayo wariyaasha. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa si deg dega oo shuruud la'aana in wariyahaas loo sii daayo.
Dhanka kale, qaar ka mid a wariyaasha ayaa dhankooda dowladda ku dhaliilay muddada uu xiran yahay wariyaha, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Waxaan cod dheer aan ku diraynaa in ay tahay in sharciga la dhowro oo qof kasta oo muwaadin ah uu dalkan ku leeyahay xaq, xaqan ay tahay in la wada dhowro.
Caburintan way sii xoogaysanaysaa, maalin maalinta ka dambeysa way sii xoogaysanaysaa. Wariyaashu way qaylinayaan, way hadlayaan. Haddii dowladdii madaxdii sare inta aan fariin u direyno oo aysan dheg u dhigeynin oo ay lahayn dhibaatada idin haysa maxay tahay, yaan annaga la kaashanaa, yaan kala hadalnaa, yaan u sheegnaa?
Dhowaan dowladda Soomaaliya waxaa 4 bilood u xirnaa wariye Abuuja oo markii dambe dambi lagu waayay dibna loogu soo celiyey xorriyadiisa. Shukri Shushu, Somali Cable, Muqdisho.